بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر.
إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات.
Walaalayaal, tobankan bishan la yidhaaho Dilxija, 10-ka maalmood oo ugu horreeya waa 10 maalmood oo qaali ah, waa 10 maalmood oo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala ku weyn, waa 10 maalmood oo ambiyada iyo rususha uu ugu khayr badan yahay nebigeenna Moxameda salawaatu ullaahi wa askaa tasliimaatihi calayh agtooda ku weynaa. Sidaas awgeed tobankan bishan Dilxija ama bisha Carafo ugu horreeya fadliga iyo qiimaha ay iska leeyihiin waxaa ku tusinaya in Ilaahayba uu ku dhaartay subxaanahu wa tacaala. Rabbiyaa ku dhaartay jalla jalaaluh. Ilaahay wuxuu qur'aankiisa ku leeyahay: waalfajri walayaalin cashrin. Waxaan ku dhaartaahu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala habeennada tobanka ah. Habeennada tobanka ah ee maalmaha tobanka ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Haddee waxaa Ilaahay uu ku dhaaranayana waa wax Ilaahay agtiisa qiimo weyn iyo sharaf weyn Ilaahay agtiisa ku leh subxaanahu wa tacaala. Maalmahan tobankaa marka, walaalayaal, tasbiixda aad samayso, subxaanallaahi aad tidhaaho, way ka qaalisan tahay wayna ka ajir badan tahay subxaanallaahida maalmaha kale aad dhehaysa. Qur'aanka, juska qur'aanka ah ee maalmahan aad akhrisanayso wuu ka ajir badan yahay wuuna ka khayr badan yahay maalmaha kale juska qur'aanka aad akhrin jirtay. Sadaqada maalmahan tobanka Dilxija aad bixinayso way ka ajir badan tahay wayna ka khayr badan tahay sadaqada maalmaha kale aad bixinayso. Camal walba noocuu doonaba ha noqdo, maalmaha kale samaynta aad samaynayso wuu ka khayr badan yahay maalmahan, wuuna ka faa'iide badan yahay, wuuna ka ribix badan yahay maalmaha tobanka Dilxija.
إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات.
Muxuu uhi nebigu calayhi salaatu wasalaam? Mal camalu saalixu, camal wanaagsan oo la qabto oo Ilaahay agtiisa looga kalgacayl badan yahay ma jirto ayaamaha tobanka ah. Ayaamahan tobanka ah ee inoo bilaabay, camal wanaagsan in la qabto mar looga kalgacayl badan yahay ayaamahan qeyrkood maba jirtaba. Ayaamahan baa loogu kalgacayl badan yahay Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Culummadu aayaddaas xadiiskaa way isdul taageen, waanu imananaa, laakiin su-aasha cajiibkii waxa weeye, qaaluu, waxay yidhahdeen nabiga, waxay ku dhaheen: walaljihaadu yaa rasuula Allah? Xataa jihaadka Ilaahay dartii loo galayo miyay ka fadli badan tahay camalka saalixa ee la qabanayo tobankan? Nebigu wuxuu yidhi: haa, ilaa nin uun baana laga fadli badnayn, kharaja, baxay oo diinta u baxay oo jihaad galay, naftiisa iyo maalkiisaba Ilaahay siiyey, waxna kala soo noqon.
إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات.
Xadiid Ibnu Cumar baa jiray oo fadligaa sheegayay, laakiin ku dareeyey maalmaha waxaad ku dadaashaan dikriga iyo tasbiixda iyo takbiirta iyo laa ilaaha illa Allahuda ku dadaala. Xajka dadku suuragal uma wadaha, xoolo la bixiyana dadku ma wada awoodaan, soonkuna dadka ma wada karaan. Saa darteed baa xadiidkaasi gaara waxaa la isu faray wax dhammaanteen aan wada awoodno oo lagu shaqada dhexdeeda lagu samayn karo, jidkiiyo dariiqa lagu samayn karo, masaajidda lagu samayn karo, adigoo dad la fadhiya aad samayn karto, adoo warar dhegaysanaya oo daawanaya aad samayn karto. Maxay tahay? Subxaana Allah walxamdu lilaahi walaa ilaaha illa allahu wallahu akbar.
إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات.
Waxaa sunnaa ayaamahan inuu qofku soomo oo soom uu ku qaato. Ilaa xadiid alqudsi Ilaahay wuxuu inoogu bushaareeyey qofka soomaya heerka iyo fadligu leeyahy: kullu camal ibni aadama lahu ila sawm fainahu lii wa ana ajzii bih. Qofku camalka uu samaynayo o dhan isagaa iskale, soomka mooyaane. Soomka anaale, anaana ka abaalmarinaya baa Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka soomkaasi dee sunniina uu noqonaya, faradkiina uu noqonaya. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam si gaara wuxuu uga sii hadlay maalinka Carafo oo la soomo, qofkii deegaankiisii jooga een dee xaajiga hawsha ku jira ahayn.
Markaa wuxuu nabigu uhi calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Muslim ku sugnaa: siyaamu yowmi Carafata axtasibu cala Allah an yukafira asanata alatii qablahu walatii bacdah. Ilaahay waxaan kaga sugayaa oon ajri kaga doonayaa soomka maalinta Carafa inuu igaga dhaafo dembi sanadkii hore dembigii dhacay iyo ka soo socdaba.
إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات.
Waxay ku fiican tahay ciiduna adigoo cala aqal yani maalin soo soomanaa, ilan soonkii Ramadaanka wataan soo soomanayn, saan u soomanayn ayaa waxay maantuu soon ku egyahay. Markaasaa maalinkii ugu dambaysay markaan afurnay berri ay ciid tahay, waan fafarxaynay oo soonkii u dhammaada Allah. Marka maalinta Carafada marka la soomo, soonkii ayaan soo xusuusanaynaa, waan soomanahay, si berri ciid ayay noqon doontaa soonkan. Laakiin haddaad maalintaas aadan soominoo aad iska quraacato adoo iska caadi un, berri waa ciid lagu dhaho, dhadhan weyn iyo dareen weyn ma kuu laha. Marka si ay ciid kuugu noqoto oo inaad shalay soo soomanayd oo berri ciid ay tahay u noqoto, waxaa rabaa magaalada in laga dareemo. Alxamdulillah, hadda ummaddeenu way isbedeshayoo beri waxaa jiri jiray xataa faralka dadka qaar ayna soomi jirin oo uu dhib ku ahaa, oo odayaasha unbaa la dhihi jiray waan soomayaa, laakiin dhallinyarada la dhihi jiray adi maxaa ka soomaysaa, dhallinyarada tahay, markaad duqowda ayaa toobad keeni karta, waa kii faralka ahaada. Markaasaa waxay dhihi jireen maamaha Soomaaliya waxaa ka mid ah midaa wuxuu ihi 20 jir soomay reerkooduu soor ka waayey, yani inuu soor waayey ayuu u soomay. 20 jir soomay waxay dheheen reerkooduu soor ka waayey, saasuu u soomay, halkaasay ka taagneed. Afmaymeena koo wuxuu maa soontiyaa la yidhi, markaasuu yidhi may soomow sagiira dilay, markaan soomay sagiir maan dilay.
إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات، إنها العشر المباركات.
Dikriga Ilaahay badi, tasbiixa, taxmiidka, tahliilka. Laba saxaabi waxay dhaqan u lahaayeen haddaanay xajka tegin suuqa Madiinay mari jireen, suuqa Madiina, markaasay dadka xasuusin jireen: laa ilaaha ila Allah, subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila Allah. Madiinoo dhan baa la qaadi jirtay. Marka Madiinoo dhan ayaa waa sunankii dhintay iminka in laga tegey. Marka waddaallu cala alkhayri ka faacilihi, siduu nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Adiguna tahliilka badi, ka agtaada joogana maxay tolay bar. Qofkii doonaya inuu isagu qowraco ee uu maxay sameeyo udxiyo in ula baxo, qofka niyeysan ee Ilaahay siiyey tamartaa inuu qowraco, nabiga waxaa ka sugnaaday sal la sl nabigu inuu reebay maalinta Dulxija bilowgeeda ilaa maalinta dhammaadkeeda tobankaasi inaanu timihiisa xiirin, ciddiyahana waxba aanu ka qaadin haddii uu doonayo inuu wax qalo. Ka isagoo aan wax qalaynin ee niyeysnayn inuu wax qalo, xukunkaasi ma saarna.